Labada nin ee walaalaahi waa ay xanuunsanayaan, waa xagga dhimarka. Dhimashada labadoodii waalid ayaa naxdinta ay ka qaadeen ay ku keentay inay xagga xuska noqdaan. Walaashoodu ahayn jirtay ayaa geeriyootay, waa ay dhibaataysan yihiin.
Eedadoodu ahayn jirtayna waxay ku dhimatay, isla markay dhimatay bay kasii dareen oo dee xaaladooda aada u cuslaatay. Marka waxaan la wadaaga bulshada khayrka jecel iyo dadka wanaagga jecelba inay dee xaaladooda nala dareen qaataan oo nala ogaadaan. Maxamed na waa kan, waa hadda waan la joognaa gurigii iyo hoyguu deganaa, waa gurigaasuu degan yahay. Marka waxaan bal dadka dee u bandhiga muxsiniinta iyo dadka inay dee waxa weeyaan tacaawanu cala albiri wataqwa walaa tacaawanu cala alithmi walcudwaan.
Maxamed Cali iyo walaalkiiba way xanuunsanayaan, weliba walaalkiiba aada usii xanuunsanayo, cilaaj buu ku xidhay. Waanu booqan doonaa Axmed Jaamac Bile. Ilaahay horta marka horeysa waxaanu weydiinaynaa in Ilaahay caafimaad siiyo. Waxay ka firsan weyday inaanu dadka muslimiinta usoo bandhigno oo aanu dadka muxsiniinta ee islaamka meel kastay joogaan aanu dee la dareenkaa ay maanta walaaladeen aanu la maxaan ku dhahay ku garab siino oo maxaan ku dhahay aanu la dareen qaadano.
Ummadda islaamku meel walbo ay joogaan waxay Ilaahay dartii uga baryaan inay soo caawiyaan. Walaal aynu gargaarno dadka dhibaataysan. Markaynu gargaarno ayaa Ilaahay inoo gargaarayaa, waa laynagu eegayaa. Aynu isu naxariisanno. Walaal, wixii aad heli karaysaa nagu soo hagaajiya lambarada iyo telefoonada shaashadda idinka muuqda.